Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah ay ka mid yihiin: madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay waxa ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafkooda halka uu kasoo bilaabmay, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu ku dhahay: "Iska sii joog Axmed Madoobe, anigana waan iska sii joogayaa, mudaxileedkeen haddii uu dhammaado xataa cid wax naga qaadi kartaaye ma jirto." Balse Axmed Madoobe uu ku fahmay qorshahaas, kadibna uu ka biyadiiday, waxa uuna qabsaday doorasho, sidoo kalena waa uu ku guuleystay oo uu xilka ayuu kusoo laabtay. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu sii ogaa wixii ku dhacay Lafta Garan inay ku dhici lahaayeen haddii uu qaadan lahaa talada Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo doonayey in uu jaranjaro iyo buur dheer ka tuuro.
Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, niyow doorashada uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helay, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaada way adagta.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in 15-ka bisha May wax la yidhaahda aysan jirin oo uusan sugi doonin, doorashadana uu qabsan doono markii la gaaro 20-ka bisha Abril ee isla sanadkan 2026. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan muuqaal uu kaga hadlayo arrimahaas. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa kulan albaabada u xiran yahay waxay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay? Ma dhabba in Qoorqoor kursiga laga tuuri rabo oo lagu bedeli rabo Mahad Salaad? Waxaa sidoo kale musharax ah Liibaan Shuluq oo ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, mashruucyo badanna u haya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaas? Qoorqoor wuxuu isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya oo waxa uu yidhi: "Sida aad doontaan iga yeesha, adika ayaana idinla jiraa." Sidoo kale waxaa kulamo gaargaar ah ka
Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, niyow doorashada uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helay, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaada way adagta.
Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa xarig ka jaray mashruuc istaraatiiji ah oo biiqabad ah, kaas oo laga dhagax dhigay warta Siigaale dabayaaqadii bishii Agost sanadkii 2025. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay: madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay waxa ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dhawaajiyey inuu sii ogaa waxa ku dhacay Lafta Gareen, arrintaas oo kalena lala damacsanaa in asaga lagu dhigo, balse uu fahmay kana aqli badan yahay, jabigana uu fahmay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulan gaar ah la qaatay, una sheegay in markii uu xilkiisa dhammaado uu iska sii joogo ilaa arrimuhu ay ka dhammaanayaan, balse uu isagu ka biyadiiday, sheegayna in uu doorasho qabsanayo. Waxa uu yidhi: "Xasan Sheekh ayaan kulannay, waxa uuna igu yidhi iska sii joog, anigana waan iska sii joogayaa oo howlaheen ayaan fushanaynaa, balse waan ka biyadiiday, doorasho ayaana qabsaday, ugu dambeyntiina waa ku guulaystay."
Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, niyow doorashada uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helay, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaada way adagta.
Intaas kadib Axmed Madoobe ayaa sheegay in Xasan Sheekh waxa uu kursiga ku fadhiyaaba ay tahay xaqdaro, maamul goboleedyadii dhanna uu kala geeyey, dalkana uu qallaaso geliyey, ummaddii uu barakiciyey. Sidoo kalena 15-ka May haddii la gaaro xilka waa laga qaadaya, wax la yidhaahda ma jirta ayuu yidhi. 20-ka bishan Abril ayaanba doorasho ka qabanaynaa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana soo dooranaynaa xildhibaanadii noogu matali lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama 17-ka bisha Abril, maadaama mudaxileedkii hore ee baarlamaanka uu gabagabo yahay, maalmo koobanna ay ka harsan yihiin.
Hadday gaadho 20-ka bisha in doorashadii aan bilaabayno, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysaa. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha, intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno.
Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka ay isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeyaya waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Ima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn. Enough is enough. Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa loo gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ka ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn. Doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaarsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa.
Xasan Sheekh ayaa sida la ogyahay waxa uu hadeer gacanta ku dhigay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna ciidamo u diray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo uu doonayo in si qasab ah ugu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana kasoo horjeeda madaxweynayaasha maamul goboleedyadaas, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniye. Waan arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto ee daawadayeed iyo guusha raaci doontaa. Wixii commentiga qaybta hoos noogu wadaag. Dhanka kale, waxaa xalay madaxtooyada Soomaaliya ka qabsoomay kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, maadaama dowladda ay qorsheynayso in doorashooyin ay ka qabato Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland ay ciidamo u dirtay si ay doorasho qasab ah ugu qabato. Ilawareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay si toos ah Qoorqoor ugula hadleen qorshaha ku aadan doorashooyinka tooska ay madaxtooyadu qorsheynayso inay ka qabato dalka si looga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor tallaabo militari ah u qaaday dhanka Galmudug, iyadoo ciidamo iyo saanad militari ah geysay magaalada Dhuusamareeb, hubkaas oo la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli muhiim ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 28 maalmood gudahood ay Baydhabo ugu qabanayso doorashooyin isku sidkan oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweyne cusub. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay iyo ra-iisul wasaare Xamse in uu isku soo dhiibay iyagu sidii ay doonaanna ay ka yeeshaan, balse ay isagu dhisaan si uu usii hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug. Balse waxaa la sheegayaa in culeys fara badan uu kaga imaanayo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo wata ganacsadaha iyo siyaasiga caanka ah ee kasoo jeeda Galmudug Liibaan Shuluq, halka ra-iisul wasaare Xamse isagana uu wato ninka ay saaxiibada yihiin, waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Maadaama ay madaxtooyadu ka dhammaatay muddo xileedkeeda, waxa ay doonaysaa in doorashooyin deg deg ah ay ka qabato maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana ay isku diyaarinayaan doorashooyin iyadoo la filan karo in isbedelo ay dhacaan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo la xiriirta muranka doorashada iyo xaaladaha kale ee dalka oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaro culus oo ka dhashay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey magaalada Baydhabo iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku fara saaray bannaanka magaalada. Ilwareedyo amni ayaa inoo sheegay in ciidamada oo xilligaas ku jiray roondo amni xaqiijin ah ayaa waxay isku dhaceen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna ku sugnaa halkaas, waxaana kadib dhex maray iska horimaad toos ah oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen qaar ka mid ah ehelada askarta ku dhimatay iska horimaadkaas. Sidoo kale, meydadka askarta ku geeriyootay dagaalkaas ayaa la keenay magaalada Muqdisho si aas loogu sameeyo, eheladooduna ay u ogaadaan. Dhankooda, maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa gaaray khasaaro ka culus kan gaaray dowladda oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa saakay degan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayey isku dhacyada ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, maadaama Baydhabo iyo agagaarkeeda ay dowladdu geysay ciidamo dheeraad ah oo howlgallo xoogan ka wada gudaha magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa xarig ka mashruuca istaraatiijiga ah ee biiqabadka warta Siigaale oo la dhagax dhigay dabayaaqadii bishii Agost sanadkii 2025, kaas oo muhiim u ahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka ee maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Marobilan Bile Maxamuud, maamulka degmada Hodan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dhismaha biiqabadka warta Siigaale uu qayb ka qaadanayo badbaadinta muwaadiniinta iyo hantida shacabka caasimadda, gaar ahaan xilliyada roobabka iyo fatahaadaha. Maanta waxa aan daahfuraynaa mashruuc istaraatiiji ah oo door weyn ka qaadanaya badbaadinta nafaha iyo hantida shacabka caasimadda, gaar ahaan xilliyada roobabka iyo fatahaadaha. Warta Siigaale waxay si toos ah ugu adeegtaa toddoba degmo. Hirgelinta mashruucaana waa tallaabo muuqata oo lagu xoojinayo amniga iyo nolosha bulshada, ayuu yidhi Mudane Muungaab. Sidoo kale, biiqabadka warta Siigaale ayaa leh muhiimad gaar ah maadaama ay isugu soo ururaan biyaha toddoba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa waxaa fulisay dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaysa bahwadaagta caalamiga ah si loo xoojiyo kaabayaasha muhiimka ah ee adeegyada bulshada. Waxaa kale oo la qorsheynayaa in si deg deg ah loo gudagalo wejiga labaad ee mashruuca, kaasoo diiradda lagu saari doono horumarinta deegaanka ku xeeran oo ay ka mid yihiin nadiifinta guud, hagaajinta bilicda iyo ku beerista dhir si loo xaqiijiyo joogteynta iyo waaritaanka deegaanka, sida uu sheegay Mungaab. Mashruucan maaha mid halkan ku eg, waxa aan si qorshaysan usii wadaynaa wejigiisa xiga si loo ballaariyo adeegyada loona xaqiijiyo horumar waara oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka gobolka Banaadir, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, maamul gobolka Banaadir ayaa maalmahan dambe waday qorshayaal waaweyn oo lagu horumarinayo caasimadda, waxaana dib loo dhisay wadooyin muhiim ah iyo xarumo dadweyne oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan ayaa kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.